Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira, leaderska, macallimiinta, ardayda iyo asxaabta kale, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Dabcan waa bishii December oo 21 sanadda 2025-ta. Alaaba xiisadani waa xiisadii wiigiiba hal mar aan qaban jirnay ee publiga ahayd ee ku saabsanayd suuqa forexiska, inagoo markaa mawduucyo kala duwan oo badan kaga hadli doona. Ay ugu soo horeyso qaybta waxbarashada iyo qofka qaabka wax u baran karayo, isagoo qofka wax ka baran kara websitekeena sahalsoftware.com ama webkeena labaad Easy Wayline Academy, kadibna qaybta forex ka halkan ka arki doona insha Allah. Marka hore qaybta xiisadda waxaan sharaxi doonaa bal manhajka waxbarasho. Waliba qaybtan hore xiisadda waxaan xoogga saarnaa in ardaydii dhowaan isdiiwaan geliyey in waddada cagta loo saaro oo bal la fahansiiyo qaabka wax u baranayaan. Sidoo kale asxaabta nagu cusub iyagana raba inay ka mid noqdaan akademiyadda, intaysan wax lacaga bixin inay iyaguna ogaadaan qaabka manhajka waxbarasho iyo waxay kusoo talagelayaan. Marka mar kale soo dhawaada insha Allah. Xiisadda qaybaha dambena waa newsyada, waxyaabaha laga filan karo. Weliba hadda bisha December 21 dhammaad sii maraysa, fasaxyo badan baa jiri karaya. Marka newsyada dhan baa iyagana la sharaxi doonaa haddii la idmo, iyo falanqaynta sidoo kale. Dhanka waxbarashada haddaan ku horeeyo, waxaa jira 90 days, waxa la yidhahdo 90 maalmood qorshe aan dejinay oo ardaygu Easy Wayline Academy wax uga baran karayo suuqa forex. Arday kasta oo nagu soo biira waxaan leenahay waxaad wax ka bilaabaysaa basicga oo ah waxyaabaha asaasiga suuqa forexka, levelka inaad baratid. Levelkan basic forexka marka aad baratid, macalinka qaabilsan baad la hadlaysaa, imtixaan buu kaa qaadayaa. Haddii aad baastid, waxaad u gudbi doontaa marka kadib level two. Halkan waxaan kuu xasuusinayaa, adoon level one imtixaankiisa gelin level two ha bilaabin, casharada tinka ha isku bilaabin. Level one-ka inaad dhamayso waxay kugu xidhanta adiga dadaalkaaga. 3 cashaa ku dhamayn kartaa, 5 cashay qaadan kartaa, 10 bay qaadan kartaa, bil bay qaadan kartaa, adiga iyo dadaalkaaga ku xidhanta. Casharadu waa af Soomaali, buugti baa la socota, macalinku caawin oo lagu diyaariyo, haddii wax ku adkaadaan aad la xidhiidhisid. Marka dadaal ma laga rabaa. Ka levelkaa soo baasid, level two aad bilaabi, isagaa markaad dhamaysidna waxaad bilaabaysaa level three ood ku baranayso waxyaabaha risk managementiga la yihahdo ama sida khatarta suuqa la iska ilaaliyo. Levelkan ardayga markaa baratid ee lagaa hubiyo, waxaa u gudbaysaa level four oo advanced level ama levelka istaraatiijiyinka ugu badan suuqa lagu barto xagga aqoonta suuqa forex levelkan weeyaan. Afartaa level markaa dhamaysid, levelka ugu adagay waa levelka shanaad ee loo yaqaano challenge $50,000. Levelkan $50,000 ayaa lagu dhiibayaa. Haddii aad baasisid marka waxaad soo bartay waa taqaanaa. Haddii aad ku dhacdo baasin kar weydna, casharada inaad dib ugu noqotay noqonaysa. Levelkan waxaa laga rabaa $50,000 oo FTMO challenge ah inaad $2,500 oo faa'iida ku dirtay laga rabaa. Waqtiga haysatahay waa 7 maalmood. Shuruudo ayuu leeyahay, markaad levelka timaadaan lagu sharaxi doona haddii Ilahay qadaro. Haddaad levelkan joogtidna oo aad shuruudihii fahminna, waad nala soo xiri karaysaa si lagu fahansiiyo. Shuruudaha haddaa ku baasid, waxaa imaanaysaa markaa level six oo ah real account. Halkan waa meesha aad ku shaqaysanayso lacagtaadii realka ahayd ama la taaban karay, tangibleka ahayd. Haddaad caawa faa'iidid, faa'iidada waad la bixi karaysaa. Haddaad khasaartid, lacagtaada waad khasaaraysaa. Marka levelka lixda waa challenge weeyaan. Haddaa kan kusoo baasisid, waxaa imaanaysaa level seven oo isagona another challenge, challenge labaada. Haddaad challengeka laad baasisid akoonkaaga, waxaad markaa imaanaysaa qolka nasashada, qolka loo yaqaano level eight relax, ama qolka tujaartu mustaqbalku ay ku jiraan, milyaneerada caalamka. Qolkan weeyaan idinka Ilaahay. Ka qolkan ayaad soo gelaysaa insha Allah, si tartiiba ayaad u shaqaysan doontaa. Marka qaabka waxbarasho ee aad kusoo talagelayso waa toddobada level iyo qolkaas aad ku nasanaysid. Mid walba waxaa lagaa rabana macallin baa qaabilsan oo kuu sharaxaya. Guud ahaan qaabkaas waa taas weeyaan. Casharada saan sheegay waa maqlay muuqaal, waa af Soomaali, buugti baa la socota. Waxaa intaa ku dheer macallin ku caawinaya, si joogtaana waa lagu sameeya oo ku caawinaya. Waxaa intaa ku dheer xiisado waxaa jira maalmaha qaar suuqa markuu furan yahay live signal lagugu siinayo ayaa jira. Waxaa jira sidoo kale qol signalka lasoo dhigo le active oo arday kasta la rabo inuu ku jiro. Waxaasoo dhan way jiraan. Inahaas ayaan kusoo koobaya hordhaca. Qaybta newsyada iyo waxyaabaha soo ka dhacayana macallimiinta kale ayaan kusoo wareejin doonaa. Marka ugu horreysa weli waxaan u yeeri doonaa haddii Ilahay qadaro Siyo Sharmaaka hadduu ku jiro ayaan u yeeri doonaa insha Allah. Siyo Sharmaaka, gacanta soo taago haddaa ku jirtid, gacanta soo taago haddaad ku jirtid, Siyo Sharmaake. Okay, dib buu kasoo qabsan doonaa insha Allah. Macalin Cabdicasiis baan ku celinaya insha Allah. Macalin Cabdicasiis, ku soco.
Waa mahadsantahay injineere. Waxaan gudageli doonaa xiisadeena falanqaynta.
Waxaana ku horeyn doonaa doolarka. Waay, doolarka haddaan ku horeyno, usbuucan waxa laga rajeynayo usbuucan waxa weeye doolarka haddaan technical ahaan wax laga rajeynaya fiirino, doolarku si guud momentumkiisu hoos buu ahaa. H4 zone baa la yimi. H4 zone suuq markuu yimi, waxaan arkaynay inuu 1 hourka iyo sidoo kale 15 minute ku israacsanaayeen. Waxaan arkaynay markaas in H1kii iyo gebi ahaanba waxa weeye 15 minute trendigii meesha laga wada saaray, oo hadda suuq uu momentumkiisu kor yahay oo higher highs, higher lows, higher highs uu samaysanayo. Waxa israacay dhammaan momentumkii, kor buu isku raacay. Doolarku inuu kor aado ayaan maaragtay rajaynaynaa. Imbalance fara badan kor waa ka xigeen, inuu soo xidho waa macquul usbuucan. Waxaa laga yaabaa usbuucan inuu noqdo usbuucii waxa weeye Christmaska, oo suuq markaas uu noqdo usbuucii u dambeeyey suuqa volatilekiisu uu xoogaa u fiicnaan intii ugu fiicnaa wixii waa usbuucii u dambeysay. Waxaa laga yaabaa markaas ilaa Happy New Yearka inuu markaas uu volatilekiisu yaraado. Sidoo kale beriyo Isniin iyo Talaadada iyo Arbacada waxaa laga yaabaa inuu suuqu normal noqdo, bankiskuna fasax bay galayaan. Marka doolarka si guud haddaan fiirino, usbuuca dambena waa isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala, iyo maaragtay insha Allahu tacaala sanadka cusubba. Doolarku si guud hadda kor buu ujeedaa, wuxuuna raacay H4ka momentum ahaan kor buu ujeedaa, trendiga kor buu ujeedaa, 15 minute dhammaan 5 minute kor waxuu ujeedaa, H1 kor bay ujeedaan. Maxaa usbuucan laga rajeynaya marka? Usbuucan waxaa laga rajeynaya inuu doolarku korkiisa sii wato oo uu ka saaro meesha zonekan haya suuqa. Kadib pullbackta markuu soo sameeyo in markaas doolarku uu maaragta uu qaabkaas bay kusii aado ayaan ka rajeynaa doolarka, maadaama H4kii iyo waxa weeye isla jiraan H1ka iyo dhammaan 15 minute ay isla jiraan, in markaas sanadka cusub ilaa iyo ay ku qaadato laga yaabo in markaa momentumka doolarku uu aad u wanaagsanaado, uu korkaas sare aado. Yuurada haddaan fiirino, yuuradu intaa in lamid ah ma samaynayso. Doolarku waa ka qisa duwan yahay. Si guud H4 way joogtay iyada lafteedu, inkastoo iyada H4 keedu uu waxa weeye uu la jabiyey oo uu uptrend ahaa, laakiin sidoo kalena H1ka halka doolarka uu ka samaystay new lower low iyadu ma samaysan. Usbuucana rajaynaa iyaduna inay samaysato new lower low, momentumkeedu inuu soo raaco oo aan helno inta doolarka hadda aan ka helno oo kale oo lower low, lower high iyo lower low H1 ah oo cusub inaynu markaas doolarka ka helno, si markaas yuurada ay hoos u sii socoto, maadaama doolarka ka rajaynayno insha Allahu tacaala inuu buy aado. Yuuradana waxaan rajaynaynaa inay sell soo aado. Iyada lafteeda imbalance fara badan oo hoosta hoose jira ayaa jira oo iyadana la rabo in lasoo buuxiyo. Haddaan 15 minute u degano, 15 minute waa la qiso, momentumka still waa down, laakiin wax trendy official oo fiican oo maaragtay bilaabmay ma haysano. Lower low ugu hooseeya waa kan weeye. Usbuucan aan rajaynaya in new lower low la helo, waxaan oo dhan ay complex pullback noqoto. Pullbackta soo dhacdana dollar yuurada, maadaama doolarka buy ka sugayno, aynu iyadana ka sugnay inay maaragtay markaas kor aado, in ay hoos soo aado, maadaama doolarku kor aadayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa macalin Khaalid.
Macalin Khaalid soo qabsanayo siyo Sharmaaki, haddaa ku jirtid ku jimicso.
Maasha Allah, engineer, waa mahadsan tahay. Maadaama safar aan ku jiro, internetku waa iga yara baxbaxaya, laakiin insha Allah waa ka faa'iidaysanaya. Waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha Easy Wayland Academy iyo dhammaan martida kale ee sharafta leh ee caawa ku jira Zoomkeena wiiglaha. Insha Allahu tacaala engineerka ayaa noo share garayn doona screenkiisa. Haddaan wax yar aan dul maro qaybtii waxbarashada, maadaama engineerku uu noo dhameeyey, dhowr qodob baan rabaa inaan kaga hadlo insha Allahu tacaala brokerka aan isticmaalno ama brokerada aan isticmaalno, si aad marka u heshid brokerka aan isticmaalno FX Primus iyo midka kale ee O Financial labadaba. Waxaad booqanaysaa websitekeena Easy Wayland. Websitekeena waxaad booqanaysaa sahalsoftware.com. Sahalsoftware.com marka aad booqatidna, waxaad tegi doontaa qaybtaas ay ku qoran tahay links. Kadib ayaa wuxuu kuu wareejinayaa linkiyada meesha ay yaalaan ee FX Primus.
Haddaba FX Primus waa broker aanu muddo lasoo macaamilaynay runtii, laga soo bilaabo 2018. Akauno kala duwan oo wuxuu leeyahay akaunada qofku uu ku scalping uu ku samayn karo oo la yirahdo Premium Zero, oo aad u spreadkiisu mataqaana uu yaryahay, looguna talagalay qofku inuu markaasi day traderka ah loogu talagalay. Waxaa jira akauno kaloo pro isagana ah oo qofku markuu professionalka yahay uu ku trade garayn karo oo uu long term ka hayn karo, isagana aad spreadadiisu ay u yaryihiin. Dhinaca kale goldiga oo kale 50% ayay hoos u dhigeen dhinaca spreadka laga soo bilaabo bishii September. Marka waxay leeyihiin akaumo oo islaamig ah, qof kasta oo linkigana ka furta, iyo waxaa kaloo kuusii dheer qaybtii xawaalada oo iyaduna si degdeg ah EVC lacagtaadii hadday deposit noqoto iyo hadday withdrawal noqoto labadaba aad uga helaysid. Marka FX Primus waxay kaloo leedahay qayb kale iyaduna oo aad ka helaysid dhinaca casharada aad ka helaysid, haddaad rabtid inaad indicatora isticmaasho, haddaad rabtid inaad follow garayso dad macalimiina, qaybta educationka, waxaasoo dhan waxay kugu jiraan isla websiteka markaa gashay qaybtaada Primo Connect la yirahdo. Inta haddaan uga gudbo, waxaa jira brokerka labaad oo isaguna O Financial, oo ah broker cusub oo haddaba in ku dhow sanad aan isticmaalayno. Brokerkaas isagana runtii dhalinyaro badan ayaa ku trade gareeya. Wuxuuna leeyahay isaguna akoomadii oo islaamig ah, wuxuu leeyahay spreadkii oo yar iyo dhinacii lacag shubashada oo aad kaga soo shuban karto waafigaaga, toosna ugu soo shuban karto akaunkaaga brokerka ah, kadibna markaa withdraw tirahdana iyadana toos uu kugu soo dhacayo waafigaaga. Marka labadaas brokerba waxay ka mid yihiin brokerada aan la macaamilno. Qof allaale iyo qofkii ka mid ah asxaabteenana halkaas ayuu booqan karaa oo ka heli karaa wixii macluumaada oo dheeri ah, iyo dhammaan iyadana waxaad ka heli kartaan macalimiinteena iyo halwadeenada Easy Wayland Academy oo dhan. Intaa haddaan uga gudbo, sida uu macalin Cabdicasiis uu sheegay, fasaxyadii ayaa la gelayaa asbuucan, midkii sanadka cusub soo gelaya iyo midkan gaaladu ay u dabaaldegaan ee Christmaska labadaba. Marka labadoodaba suuqa waxay ku yeelan doonaan saameyn, laakiin dolarku waxaan qiyaasayaa maadaama tensionkii dhinaca Venezuela ay u eg tahay in Maraykanka iyo Venezuela hadda ay heshiiyeen, in laga yaabo inuu halkaasi cadaadisku ka dego oo uu dolarku uu dib usoo mataqaanaa uu xoogeysto, waa macquul weeye. Laakiin koley mar walba ku xisaabtan in gebagabadii asbuucyadii u dambeeyey ee sanadka lagu jiro, suuquna uu laga yaabo inuu maalmahaasi uu slow noqdo, inkasta oo mar walbaba goldigu uu yahay high trending uu yahay oo si fiican mataqaanaa isagu mar walba uu soconayo. Marka insha Allah tacaala macalimiinta iyo qaybaha kale ayaa kaga bogan doontaan macluumaadkaas oo dhan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay ustaadii. Waxaan soo dhoweyn doonaa markan macalin Khaalid si uu falaqaynta noogu sii wado.
Waa mahadsantahay Ustaad Cabdicasiis, waa dhowahay. Haddaan sii wadno lacagtan, waxaan rabnaa inaan fiirino Euro AUD, fursadda asbuucan aan ka heli karno. Lacagtan Euro USD hadda waxaan joogaa timeframe-ka 4 hourka jooga. Areadan hadda horizontalka horaan ku calaamadiyey waa meel area oo markaa fiirisid oo zone ah, qiimaha marar badan uu kasoo noqday. Haddaad dib u sii raacid iyo meeshan kale oo ku xigta oo iyadana calaamadiyey. Marka lacagtan asbuucan waxaan ka rajeynaynaa fursad sell ah. Halkan hore ka fiirisa, waxaa arkaysaa in lacagta inay kor u socotay, laakiin areadan laga soo celiyey, areadan ay dhaafi weyday. Marka waxaan sugaynaa in meeshan horizontalka saaran areadan soo jebiyo, correction haddaan ka helno inaan ilaa iyo meelahan areadan kale ilaa iyo meelahaas inaan fursad sell ah ka baarno. Laakiin waa markii areadan soo jebiso uu noo caddaado in qiimaha uu noqdo trendiga inuu sell noqday, maadaama hadda meeshan ay tahay last pullback u dambeeyay oo buygaas qiimaha markuu ku socday aan weli la jebin. Marka haddii la jebin waayo qiimuhu kor buu aaday, laakiin haddii meeshan areadan soo jebiyo waa fursadaan ka baarayno in lacagtan soo noqoto ilaa iyo meelahan areadan ay timaado. Areadan laftirkeeda calaamadii hoose waa meel dhinaca ka fiirisid oo zone adag ah. Marka lacagtaas insha Allah saasaan ka suganaa weekan. Haddana mikrofoonka dib waxaa ugu celinayaa macalin Cabdicasiis.